Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 23-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijka Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa dowlad goboleedka Puntland iyo xaaladiisa. Shalay waxaa dhacay in siyaasiyiin taabacsan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo degaan magaalada Garowe. Isku horimaadyaa dhacay ciidamada siyaasiyiinta taabacsanaa iyo ciidamada Puntland udhexeeya. Aakhirkiina waxay keentay in magaalada Carmo ay gooni u noqoto iyaga. Jamac, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan isla eegno xaaladda Puntland ay ku sugan tahay, gaar ahaana maalinkii shalay ahaa shaqaaqooyin Garowe iyo ka dhacay meelo kale oo niman siyaasiyiin ah ay dabada ka riixayeen. Bal maxay shaqaaqadani salka ku haysay? Nimanka siyaasiyiinta maxayse iyagu doonayaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Marka intaa laga yimaado, horta waxyaalo badan baa guud ahaanba Soomaaliya ka socda. Dhibaatada Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wadaan dee Soomaaliya way wada gaadhay oo saameynaysaa, qola walba sibay u saameynaysaa. Meelihii ugu horreeyay ay ku bilaabatay Puntland qayb ka ahayd, maxaa ku xilligii ololihii doorashadii iyo in maaragtay dib u soo noqoshadii Cabdullaahi, ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni, yani wixii iyo meeshii laisla gaadhay waynu ogeyn. Maadaama marka targetka ugu weyn uu ahaa kooxda Xasan Sheekh, yani Siciid Deni inay meesha ka saaraan, waa ku guuldaraysteen. Ilaa maalinkaa ilaa yowmina hada shaqadooday wataan. Oo dee isna waa og yahay, dagaalka waa kula jiraa, waa la xarbiyaya, laakiin waxay tahay in la isweydiiyo su-aalo muhiim ah. Puntland yaa leh?
Reer Puntland baa leh.
Yaay tahay Puntland inay ilaashadaan, yayse tahay in laga ilaaliyo? Waa su-aalaha ay dadka reer Puntland tahay inay isweydiiyaan. Siyaasiyiintani maxay yihiin ciidanka wata ee ciday la dirirayaan aan la garanayn, ee cadowgooda la aqoonin, ee maxaan ku idhahdaa 20-ka, 30-ka, 40 gaari ee technical ah didinaya, la yaacayo, la garab yaacayo, hagay duulaan ku yihi? Yaa lagu duulaya? Yaa colala yahay? Waa kay cadowga loo socdaa? Shalayto iyo daraadba iyaga oo si caadi ah oo kabada casa qaba yay yaacayeen. Maanta maxaa keenay 100 gaari, 50 gaari, 20 gaari, 30 gaari inay meel heble kasoo kolonyeystaan oo leeyahay 500, 700 oo kilomitr yaa waxaa loo jarayaa in hebel lasoo dhaweeyo? Maxay ka macnaa tahay waxaas? Waa maxay yani meesha maxaa ku jira? Waa in bini aadamku waa inuu si maaragtay waaqiciya u fakero.
Aduu bal noo fasir.
Meeshan Puntland duulaan baa ku socda. Puntland duulaankaas waxaa la rabaa iyada dhexdeeda in loo adeegsado. Dadkii reer Puntlandna waxaad moodaa in la doonayo si fudud oo sahlan wixii 28 sano ay kusoo tabcayeen ee ay kusoo daalayeen in wiilal yaryar oo magacooda wata burburintiisa loo adeegsado, kadibna ay kala tuuraan 28 sano oo aan la fiirinin yacni qiimaha Puntland ay ugu fadhida reer Puntland ee yani la fiiriya ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni baa meesha jooga, oo Siciid Cabdullaahi Deni yaa neceb? Xasan Sheekh baa neceb iyo Xamse yaa neceb. Haye, kuwaas hadday naceen annana waa nacaynaa. Yani caqliyadda meesha taalla waa mid mucjiza ah. Waa caqligii majeerteenka meesha waa ka baxay, caqli bele kalaa ka shaqaysanaysa.
Maya Jaamaco, siyaasiyiintani Siyaasiyiintani loolanba waxay la galeen Siciid Deni. Horta markii hore isku tiim bay ahaayeen, haddana waa ka goosteen. Siciid iyagaa soo dhisay markii hore, meesha keenay teeramkiisii hore, kadibna waa ka baxeen.
Aran Jambal soo
Magaca siyaasiyiinta maxaa uga qaadaysa aduu niman lagu adeegsanaya aad u arkaysa haddii
Way fiiri, siyaasigu markuu isagu ku shaqeynaya siyaasad uu leeyahay, qorshe iyo istaraatiijiyad iyo barnaamij isagu uu dejistay markuu ku shaqeynayo, yacni siyaasaddiisa ay isaga ka dhadhanto, luqadii uu ku hadlayay ay ka dhadhanto, markaasaa la dhihi karaa siyaasigani isaga ayaa maxaan ku idhahdaa to barnaamijkan iyo qorshahan wata. Markaas ama waad ku taageeraysaa ama waad ka hor imaanaysaa, laakiin qorshahan noo muuqda annaga hadda yani hebella haddii la yidhahdana waa la garan karaa dadka aan ka hadlayno, oo maxaan ku idhahdaa waa la fahmi karaa. Markii si dhaba marka loo hadlahayo, xaqiiqdu waxay tahay in barnaamijka loo soo safriyey Garoowe ee aynu shalay arkaynay uusan ahayn mid ka yimid maskax caafimaad qabto oo siyaasi reer Puntland ah. Qof kastana waa dareemi karaa. Waay sababta maxay tahay? Ciidamada kolonyada ah ee duulaanka ah ee maxaan ku idhahdaa to qoryaha dabada lagu wada dhegan yahay ee xawaarahooda ka dheeraynaya, hagee u socdaan? Xaggee u socdaan? Yay duulaan ku yihiin? Garowe soo maaha intii laga xukumay Puntland oo dhan?
Ha.
Siyaasiga Garowe kasoo degaya ma col baa u fadhiya Garowe? Maxay tahay baabuurta dee col fadhiya diyaaradda kumaba uusan soo raacin, soo mog.
Waa saa.
Waana fahmi kartaa wa meeshan waxaa loogu talagalay in waxa lala loolamaya ma aha Siciid Cabdullaahi Deni, waxa lala loolamaya waa jiritaanka Puntland.
May
Wa jiritaanka Puntland ayaa lala loolamayaa.
ama iscido
Puntlandna in gacanta Siciid Cabdullaahi Deni lagu burburiyaa la doonaya, isna taasuu ka dagaalamaya, as I believe.
May, isaga waan u imaanaynaa, isaga waan u imaanaynaa.
Anu ma taageersani, anu ma taageersani isaga shakhsiyadiisa, laakiin waxaan arkayaa siyaasiyiin calooshood la ciyaara waan fahmi karin khadka khidada iyo maxaan ku idhahdaa to yani jallaafooyinka laysu dhigayo iyo khidadaha la doonaya in laisla wada gediyo. Siyaasiyiin aan fahmi karin oo maxaan ku calooshood la ciyaara oo markii xoogaa yar ay helaan dhaldhalaalkan iyo waxaan yar maaragtay dhowr ay xoogaa yar doolarkaas maaragtay madaxoodaba xagga kale u gediyayo yaanu arkaa. Wax dan ah oo aan ka kala leeyahay siyaasiyiintii shalay soo degay la xabadeeyey iyo kuwa meesha joogay Deni uu kow ka yahay, aniga wax dan oo kaleeya ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxaan u arkaa kuwani inaanay ahayn dad bisil, inaanay ahayn dad u qalma hogaaminta Puntland. Soo gar hogaaminta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo Puntlandna inay qayb ka noqdaan ay mamnuuc, sababtoo ah caqligoodu kuma shaqaynayo, yacni maskaxda ku jirta ha kuma shaqaynayo.
Tooda ah.
Qofkuna marba hadduu ku shaqaynayo, eeg aragti qof kale hadduu ku shaqaynayo, ma aha qof loo baahan yahay, waa nonsense wey.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Xasan Shiraabka iyo mashruuc nin la yidhaah magaciisa kale ii gooyey yaa labadaas Maxamed Mashruuc waxaas leeyahay yaa yimid ama imaanaya Garowe.
Maxamuud Mashruuc wax noocaas.
Deni sida uu kala maareeyey labadooda si la yaab lay ahayd. Ii kaadi, midna waa la weeraray ciidankiisii, gooyaa loo dhigay, midna waa la sii daayay. Maareynta noocaas oo kale.
Annaga horta arrimaha noocaasa hadda aniga ahmiyad weyn ma siinayo, laakiin xoogaa waxyaalihii la sheegayay unbaa meesha ka muuqanaya, wax sii buuranna ma aha. Ninka Xasan Shiraabka waa nin maxaan ku Maxamuud Salebaan wey, waa nin Ciise Maxamuud, isagaaba maxaan ku ihahdaa Deni wax kaga maqan yihiin oo tarihii baa ka maqan. Yani waa sida hadda hadalka loo dhigay, isaga iska daa in xabad lagu ride in maxaan ku ihahdaa loo qoslo mooyaane. Kana waa mid yaroo langaaba meelaha ka soo orday buu ahaa, waa la iska xabadeeyey. Taa marka iyada inaga badaaba soomada garan. Laakiin aniga siyaasiyiintan eg, siyaasigan hadda tusaale kooban soo qaado, Xasan Shire Abgaalbag soo qaado, ama ha la xabadeeyo ama yaan la xabadayn, anigu shalayto ma cafiyeen.
Ayaa wax badan karaa.
Meesha uu ku jiro Siciid Cabdullaahi Deni haddaan ku jiro, haddii maxaan ku idhahdaa wax kasta dhacayaan, ma cafiyeen.
Hay nimanku sida uma shaqeeyaan cadfad baad ku shaqeynaysaa.
Dee ma caadifad ma aha caadifad, meeshu ku socdaan wey, wuxuu ku socdaan wey, sababtoo ah markuu saa garoonka uga soo degay, isagoo 10 gaari hareeraha ka socdaan yuu tegey xerada Liglu tegey.
Hay. Haye.
Soo garan, xerada Liglu wiilal baa jooga Soomaaliyeed oo ciidanka magaca federaalka iikaadi haya, magaca federaalka wata.
Xerada ka doonay military ba.
Isagu waa siyaasi, hogaamiyihii ciidanka ma aha, kii loo soo magacaabay ma aha. Ta ciidanka tago xuquuqdiina iyo xaqiina waa helaysaan. Adiga yaa xil u haysaa? Xilka uu hayo ee ciidanka uu ku booqanayo ee uu ku tegaya maxay tahay? Darajada uu leeyahay maxay tahay? Madaxweyne hore ma aha. Hadduu wasiir maaliyadeed buu soo noqday, soo ma? Dee kii ka dhigay baa meesha jooga. Wasiirna title yani 100 gaari baa waardiyeynaysa. Macnaha ay ku waardiyeynayaan maxay tahay? May tahay ninkan dembiga uu galay iyo dagaalka uu ku jira fara badana, ciidankan muxuu ka doonay? Eg yani meesha ay kaaga muuqanayso halka loo socdo, Siciid Cabdullaahi Deni looma socdo, Puntland baa loo socdaa. Reer Puntland marka ayagay u taallaa inay difaacanayaan nidaamkooda 28 jirsaday ee ay ku kala nabadgaleen, cid kale oo faa'iido ku qabta ma jirto. Soo ma garan? Yani iyagu inay ilaashadaan oy kooda xunka ah ka ilaashadaan yaa muhiima. Cid ku soo duulayso dusha kaga imaan karta wallaahi bilaahi ma jirto, waa xaqiiqtaas.
Waxay kula tahay
Soo ma garan? Laakiin ayagaa laysu adeegsanayaa, ayagaa laysu adeegsanaya. Siyaasigan maxaan ku idhaahdaa to fadhiidka ah ee maxaan ku idhahdaa to maalin walba uun kunka dollar ay dhinac u ridayso ee ku qanacsan in loo dhinto, loo dhaawacmo, loo dhiig baxo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, qofku asagu wuxuu rabaa hadduu raadinayo leeyahay war aniga waxaa doonaya hala ii dhinto, wax la yaqaano waa.
Waxaan kuusoo wadaba.
Laakiin qof kalaa loo dhimanay, asagu kursi ma haysto, ballanqaad ma haysto. Soo ma garan? Siyaasiga maanta doonaya inuu Siciidani maxaan ku idhahdaa to ruxruxo, yani waa kadeed waa.
Si fiican baan u fahmay warkaaga. Waxaan rabaa inaad caddayso. Waxaad ku soo celisay waa la isticmaalaya, yaa isticmaalaya?
Dee Xasan Sheekh baa isticmaalaya.
Waxaa jira kulan dhex maray Xasan Sheekh iyo Xamse iyo nimankan hadda aan ka sheekeynayno. Ma waxay kula tahay in la soo siiyey waxay fuliyaan?
Ha, ha, awaamiir.
Hay.
Hadda ka hor Xamse soo lama dhihin soo dumiyey Jubbaland? Ya Xasan isagu wuxuu ka shaqey keli ma soo dumi baa la yidhi, ma dumi dumi qaybta ka muuqanaysa maxay tahay?
Soo dumi baa la yidhi mise waxaa la yidhi qaybtaada adigana ka muuqato?
Maxay tahay qaybta uu ku leeyahay Xamse meesha?
Hadda Xamse soo Jubbaland kama imaanin madaxana maaha.
Dee haa, ma qayb buu ku leeyahay marka?
Isagoo xildhibaanaha lasoo diray, ra-iisul wasaaru noqdaye, inuu wanaag iyo sharaf iyo maxaan ku idhahdaa to mashaariic iyo horumarin la keenay ahayd, soo maaha?
Awooddiisa inay ka
Qoryo maxaan ku idhahdaa to Awooddiisa maanugu tijaabinaya marka.
Inuu awooddiisa dee laftigiisa. Xasan Shire igu soco iyo soo qaatay.
Fiiri, Ka go-ay maa lala aado awoodda? Haddiiba awood la hayo, awooddiisa maxaa laga dheefay? Hadda maanta waa go-aynaa hadday Jubbaland dhahdo, wana hadda aniguba ku dhawaaqo waa go-aynaaba, waa go-ayaaba aan dhaha maanta. Ile Jubbaland anaa madaxweyne ka noqonaye.
Mustaqbal.
Mar dhowe. So ma markaa yani maxaa ma awood baa laga hayaa?
Madoobe ariga hadduu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu cid kusoo qabato kuusoo diro.
Ya, ma waa go-aysaa Jubbaland.
Ma waxaa ka hadlaya inaad madaxweyne ka noqonayso hadduu kaa maqlo.
Ma waxaas Axmed Madoobe iguma joojinaya. Axmed Madoobe laad baan kaga eriyayaa meesha. Anigu nina uma joojinaya. Markii Ilaahayba iguma qaadee siyaasadda haddaan galo oo aan aado, macno la yaqaano aan la imaan lahaa. Koley nin aniga ila mida uma shaqeey. Nin aniga ila mida ta wax ii sheego maxaa waa dhagax la tuuray anoo ah, kolba xaafadaha dhinac kama soo galeen. Weliyaa Ilaahay yaqaan dadka Garow iyo Kismaayo ku weeraysanaya.
Nimankan waxaa lasoo awaamirta lasoo siiyey.
Nimankan waxaa weeye Waa niman aan Ilaahay ku xidhnayn, waa niman aaminsan irsaaqda inuu Xasan Sheekh hayo, waa niman aaminsan in Xasan leeyahayba, waa niman aan maxaan ku meelay u socdaan ba fahmi karinba iyo mucjizo wa.
Waxaa lasoo faray.
Wadeer, maxaa Garowe iigu diraysaa? Nin dhihi kara ma jiro.
Bal Muqdisho joogo.
Dee waa dad falan haa. Ba dad falan waay. Muhiimadda marka waxaa waaye, waan ogahay Saciid Cabdullaahi Deni nin barakale ma aha, nin khayrla ma aha, laakiin waa madaxweynaha Puntland.
Isagan u imaan
Fiiri, madaxweynaha Puntland qaar baa buunbuuriyo oo kan keriyo. Anuu Deni wuxuu yahay waan naqaanaa, nalooga sheekeyn maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in yacni Deni Puntlandtii loo dhiibay in loo yimaado, inaan la wareerin 24-ka saac. Yacni dagaal baa ku socda, indha cadays baa ku socda, qaylaa ku socota, buuq baa ku socota, kursigii baa lagula fadhiyaa. Ninkan meel uu aadaba ma garanayaba.
Deni yaa kursiga kula fadhiya?
Dee balaayadana, balaayo dhan baa kula fadhida, 50 qof baa kula fadhida. Waagii Cabdiweli Gaas kursiga dacal baa lagala fadhiyo, isaga dacal baaba lagaga fadhiyo, Faroolaa kula fadhiyay, kan 50 baa kula fadhida, ina Diyaana dhinaca kaga fadhiya, Maxamuud Shidaa dhinaca kaga fadhiya, Xasan Shiraab Gaalba dhinaca kaga fadhiya, Jimcaala dhinaca kaga fadhiya, dhinaca kale waxaa kaga fadhiya Cabdiweli Gaas baa kaga fadhiya.
Ilmo Diyaano.
Maxaan ku dhahaa, dhinaca Diyaani iyo balaaya la aqoon madaxa kurtira lahaa ku fadhiya. Waa meesha waa kuwanaa soo gara, maba nasaninba, maba neefsaninba, maxaa lagu eedaynba, hareerahaasaa looga cunaya, yey baa ku kacsan. Dad aan fahmaynin ninkan maxaad kula diriraysaan ma fahmayaan. Dadkan isticmaalaya danta ay keliya. Horta Xasan Sheekh ma doonaya jiritaanka Puntland?
May wakiilaha 4 sac ku buraysaa.
Ha, ma de maya, ninka aragtida noocaasa kaa aaminsan, ninka u shaqeynaya, bal ka sheekay adi. Yani maxay tahay? Waa caqliyad, waa mucjizo waay. Nooc kasta oo xun bay ka xun yihiin. Sidaa daraaddeed Saciid Cabdullaahi Deni anu waa fiican tahay ma dhaha, wuu fiican yahay ma dhahay, laakiin maanta kuwan xaarwalwaalada ah ee maxaan ku idhaahdaa meel u socdaan iyo meel ka socdaan aan garanaynin, asaa dhaama, asaa Puntland u dhaama. Wax un baa loogu imaanaya.
Maxaa loogu
Wax un baa loogu imaanaya Puntland oo xiimaysa oo xawle oo maxaan ku idhahdaa mashaariicda horumarinta ay kaalay arag tahay, oo laamigii Ceerigaabatu maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Ceel Daahir uu bilowday, oo meel walba baran iyo maxaan ku idhahdaa Tuxingalool iyo meel walba maxaan ku idhahdaa mashaariicda loo qoondeeyey iyo kuwa loo qorsheeyey ay miiska saaran yihiin, laamiyadu ay Boosaaso iyo Garowe wada socdaan, dhan walba maxaan ku idhahdaa magaalada ay xiimayso, ninkii Cabdiweli Gaasa jalaatada ku dhex dhuuqayo bartamaha Garowe yaa lagu wareejiyey.
isgaadhis.
Haddaan tii loogu imaanin xiimaysa ee xilligaa sharafta iyo qiimaha lahayd, haddaan loogu imaanin, ugu yaraan waa in loogu yimaado Puntland la fahmi karo. Si Puntland la fahmi karo loogu yimaado, waa inuu dadkan iska celiyo. Somaa garan waa inuu dadkan iska celiyo.
Wali waxaan ku weydiinaya, isku ballamin.
Somaan baa laminaya aniga. Maxaa iyaga ka maqan?
Waxa la yihahdaa kursiga.
Maya, maxaa ka maqan? Ninkan mandate buu haystaa, xilli buu haystaa. Sababta qoryaha loola yaacay, eg 70 gaari oo technica ah ninka Garowe la dhex ordaya muxuu yahay? Maxaa ka maqan? Kan Carmo kasoo duulaya muxuu yahay? Kan Boosaaso kasoo baxaya, eg ee la Gaalkacyaan u socdaa ee 800 oo kilomitir jaraya, 400 oo mayl.
Jaamac soo lasma dhihi karayo Deni.
Gaariga shidaalka u cunaya mayaa taqaanaa? Gaariga qabaalkii qoriga xuna dhishii ku husaaraya la cararayo, laba fusoo shidaal oo cunaya, waa 800 oo yani kilomitir, wax yar baa ka dhimo.
Waa saas.
Gaalkacyo tu Boosaaso.
Waxaan rabay hadal qodobka aan rabay inaan xoog saaro waxaa weeye, Deni waa maamulka intuu asugu hayay fashil badan baa jira. Wuxuu meesha ku qoray baa layidhi qaraabadii sida Xasan Sheekh lagu eedeynayay oo kale, ciidamadii mishaar ma siiyaa la
Taas ceebteenna maahe, waa caadadeenna.
Maxaad u diidaysaa marka haddii maamul xumadiisa la diido?
Halow, dee maamul xumadiisa fiiri, maamul xumadiisa lagu diidiya kan ilmihiisii awlaadiisii shaqaaleeyey ee toddoba anu ma arag hadda carruur badan oo mid baa jaad qaataa lagu yiri.
Qolaaba lagu lahaa waa 35 iyo way ka badan yihiin.
Ha, qaar baa dee wuu qarqariyaa dabcan, labada jaad ka qaybsata yaa joogta kolley, soo ma garan, iyo midka caanaha ku gada Qardho, soo ma garan, ma aha sida Xasan Sheekh oo kale, soo ma garan. Taasina ceebteena ma waa caadadeena, waa caadi. Teeda kale muwaadinku yani maxaan ku idhaahdaa to inuu wax badan ka xishoodo way tahay. Haddiise iyagii la keeno aabahood ka xishoon waaye, iyagiina ay garteen inay aabahood waxooda la walaaqdaan, dee dhib male, time bay leeyihiin, ha lagu simo. Maxaa dhib oo jira? Xasan ba waa lagu simay, timekiisa waa dhamaystay isagoo maxaan ku idhahdaa to 50 kii wixii uu adeer u ahaa iyo wuxuu awow u ahaa iyo ilmihiisu ilmahaysii dhaleen buu soo kiciyey.
Xasan.
Ha.
Waayahay, ciidamadan Jamcaalahan u imaana marka 54aad wax yahdaa la sameeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah Jamcaalaha, taliya Jamcaalaha looga dhigay. Waxaa la yihahdaa Daniina arrinkaa waa ka
Taliya ordaayo.
Garoomadii Gaalkacyo iyo Boosaasana wuxuu ka soo degi maayo iyo kii Garowe toona, isaguna wuxuu leeyahay anigu waa soo degaya, si meelaan soo mara waa imaanaya. Aragtidaada ku saabsan ciidamadaas iyo Deni siduu u maareynaya?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Puntland baa u baahan.
Haya.
Marka caqliyad saliima lagu hadlayo, Siciid Cabdullaahi Deni laga yeeli maayo wax federaal la yidhahda ma arkayo. Waa waaxid gooni ugoosada wey, isaga naftirkiisa gooni ugoosada. Soo ma garan? Hadda ka horna wuxuu ka hadlay wax la yidhaahdo maxaan ku waxaa role model ii ah ninka la dhihi jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dee dariiqii Somaliland haddaad damacday inaad Puntland ku hogaamiso, Puntland ma marayso. Soo ma garan? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Puntland baa u baahan. Wixii iyagu isaga ay ka waayeen yay hadday helayaan cidna, laakiin duulaan kuma aha, laguma dhibayo nabadda Puntland, laguma dhibi karo, mana faragelin karaan arrimaha siyaasadda Puntland, loomana adeegsan karo. Ciidankana waxaa la rabaa asaga waa wiilashiisiiyo waa ilmaadeeradiiyo waa kuwa adeerka u ahaaye, intuu dhex tago inuu la munaaqashoodo wixii tabari ay yacni u diido waa goonideeda, laakiin talaxumatiisa in dadkiisii loogu isticmaalo asagaa keenay. Maantana federaalka laga carari maayo, adeer gacaliya, lagama cararayo federaalka. Axmed Madoobe maba u gaari kare dariiqa Axmed Madoobe ha isku dayo inuu maro.
Oo hadda labadooda ninkana ka leedarsan.
Dee ma aha, maxaa isu keenay Axmed Madoobe? Nin fahmi kara weeye cadowgiisi iyo albaabada beeraha laga soo geli kara iyo daaqadaha laga soo geli kara.
Urudani hoos cidna uma arkay inay ka leedarsan tahay.
Ya maya, Siciidani fiiri, dukaan luu ahaa moogta, dukaankiibuu Puntland moodayaa, sidii dukaankiisii uu rabaa inuu u maamulo.
Magalaasidu ku yimid.
Albaab walba, haa, albaab walba laga soo gelaya, albaab walba haddii laga soo gala marka dambe adoo meel cidla tagaan baa la arkaya. Sida yani markaan kuleeyahay qaabka Axmed Madoobe, ciidanka Danab baa jooga, maxaa jooga militarigii Soomaaliya qaybtii 43aad baa joogta. Axmed Madoobe uu la macaamilaa, isagaa howlgeliya, taliyo uusan raalli ka ahayn looma soo magacaabo. Totally ba ciidanka dowladeed isagaa qalabeeya, isagaa gaadiidka siiya, isagaa shidaalka siiya Axmed Madoobe, soo ma garan? Isagaa mushaarka siiya xitaa intooda badan markii la siin waayo. Soo ma garan? Mas-uuliyad buu iska saaray, ciidankiina inaan loo isticmaalin yuu meesha ka saaray ee isagu bal ee uu isticmaalo. Ciidanka Danabe hadda meesha jooga waa ciidanka ugu waxtarka badan ciidamada Soomaaliya ee jira maanta Ee Jubbaland jooga.
Jubbaland jooga.
Habeen iyo maalinba guluf iyo duulaan bay ku jiraan. Caawa waxay dul joogaan meesha la yidhaahdo Jilib.
Maanta iyagoo un leeyahay.
Jilib bay dul fadhiyaan hadda, dul fadhiyaan oo gelayaan insha Allahu tacaala. Soo ma garan? Waa Danab.
Jilib meel iska geli kara.
Soomaa Jilib 10 goor bay intay galeen bay kasoo kaxaysteen meesha waxaa ma yaala. Habka noocaasaa la rabaa inuu u dhaqmo. Jimcaale intuu yeedho inuu la fadhiisto, inuu wixii aad ku tari karana waa ku taraya, ciidankana hagaaji. Soo garan? Ciidanka waa ciidanka federaalka. Soo garan? Danaha Puntland bayna ka shaqeynayaan.
Dee warqad dheer buu soo saaray, uu leeyahay annaga ciidanka.
Dee haayo, waa siyaasad xumada waxyaalaha aan ku dhaliilaya ka mid tahay.
Maba aanan aqbalin buu yidhi.
Ciidanka federaalku waa joogayaan.
Iyadoo Diyaano uu booliska xukumo.
Fiiri, Ciidanka federaalku waa joogayaan Puntland. Ee waxaa la rabaa inay noqdaan ciidan pro Puntland ah oo aan loo isticmaalin oo isagu adeegsado. Laakiin marka adigu ciidankaagii aad la colowday, la colo, ayo waa lagu isticmaalayaa. Sanka xabad lagaa gelinaya, ina diyaanaa lagu isticmaalaya, Jimcaala lagu isticmaalaya, kii kale la fahmi waayo o dhan baa lagu isticmaalaya, dhammaantood waa lagugu didinayaa. Laakiin adeer gacal iyo dariiqa Axmed Madoobe bal ka koobiye.
Waa isla fahanay niman islaama sheegta.
Isimo.
Oo maya, iyaga magaca islaan un baan u maqlay, iyaga un baan ka maqlay. Iyo boqorro iyo nimanka Islaanka Ciise Maxamuud.
Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise iyo Islaan Hebel isimaa la yidhahdaa.
Adigu magacay rabaan ugu yeedho iyo boqorkiiba waa sheegtaan, Ilahay baa boqore. Nimankaas intay isku soo imaadaan inay dhexgalaan nimankan iyo siyaasiyiinta iyo siyaasadda isdiidan oo ay usoo farruxidhaan siyaasiyiintan Siciid Deni dhankiisa iyo Puntland oo dhahaan war inta Siciid dhamaysanayo, Inta labadiisa sano dhamaysanayo u kaadiya oo qulubqulubta inaga daaya.
Xorriyadda in la iska qaada ma aha. Waxaa Wax sii buuran ma yaalaan meesha.
Siciid waaba seexan layahay la yidhi.
Warheedha, siyaasiyiintan caloosha la ciyaarka ah waa Siciid Deni waa fulay oo waxaa weeye iska maaragtay xoogaa argagaxsan yahay Yeelkadiise fiiri dambigu u seexan.
2 toddobaad ma seexanin bal.
Siyaasiyiintan maxaan ku idhaahdaa Xamar ka imaanaya ee calooshoodu shaqaystayaasha ah, kuwa un baa la rabaa in runta loo sheego. Ciidanku way joogayaan, eeg, ciidanku waa inay joogaan iyagoo oo federaal, magaca federaal wata, laakiin wiilal reer Puntland ah.
Dee way bay.
Ii kaadiye, wiilal reer Puntland mushaarka ku qaadanaya, xuquuqda ka maqan Puntland kusoo dhicinaya, oo dadka reer Puntland xuquuqdii ay federaalka kulahaayeen oo dhan bay ka waayeen. Soo ma garan? Saraakiil u hadasha haddii madaxweynahoodii cadhaysan yahay oo madaxweyne maxaan ku idhahdaa kale ay isfahmi waayeen, yacni waa in saraakiil ciidan oo federaalka magacooda qaadan karta oo xuquuqda iyo xaqa shacabka reer Puntland soo dhicin karta waa in la helo. Waa in la heli karo 10,000 oo wiil oo reer Puntland oo ciidanka federaalka ku biira, qaybihiisa kala duwan, sirdoonka ku biira, nabad sugidda ku biira, booliiska ku biira, militariga ku biira, yani cirka ku biira, dhulka ku biira, badda ku biira, meel walba ku biira in la heli karo weeyaan.
Waxay leeyihiin-
In maxaan ku meeshii dadkii la yidhahdo container bay ku xidhan yihiin oo halkaas aniga igu xidhan yihiin oo ma soo gelin, taas caqliyad yani la fahmi kara ma aha. Soo ma garan? Ciidanka Puntland waa inay noqdaan federaal. Federaalkaas waa inay ku noqdaan mid ay Puntland wax ugu qabanayaan oo ugu hiilinayaan oo ku difaacayaan oo ku ilaalinayaan oo ku sharfayaan. Soo ma fahmin? Ee waa inayna noqonin mid Puntland loo isticmaalayo.
Aad baad mahadsan.
Maxaa siyaasiga ama sargaalka reer Puntlandna waa inuu ogaadaa dadka reer Puntland qiimihii iyo qiyamkii ay lahaayeen, waa inuu ogaado, waa inuu ogaado inay hormuud ahaayeen ee aysan ahayn maxaan ku dabadhoon lagu tuuro dadkooda, lagu dhagax tuuro.
Aad. Aanay ahayn.
Ha, soo ma garan? Qaabka hadda loo isticmaalayo hadda, yani dadku waxay ka walwal qabaan Jimcaale ninka la yidhaahdo intuu yimaado inuu Garow xabad ka bilaabo gaalka. No, suuragal maaha. Kun ma jeerteena wey, waa yaqaanaa meesha wax ka jiraan. Soo ma garan? Dabadhilif ba ha ahaado, wax badan ha ka khaldanaadaan.
Masheerteenkii hore maaha.
Soo ma garan? Waa wax badan baa dhacay, adduun badan baa bedelmay oo waxa weye dadku waa way waxaa weeye way liinbaxayaan. Soo ma garan? Waxyaalaha ay mamnuuca ka abay ka ahay.
Aad iyo aad.
Qofka majeerteenka ah inta badan laguma xaman jirin yacni inuu dadkiisa cadow usoo horkaco. Siyaasadda waa laisku dilaa, waa laisku dhiililaa, laisku jafaa, laisku waxba laysuguma reebto, waa laisku dilaa, laakiin xiliyahaagaa la fuulaa. Qofka markaa aad kaashanayso waa inuusan isagu kugu danaysanaynin, adigu aad ku danaysanayso.
Aad iyo aad.
Maanta kuwan iyagii baa lagu danaysanayaa, deegaankoodii baa lagu burburinayaa, dadkoodii baa lagu maaragtay lagu laynaya, lagu dhibaataynayaa.
Baa la
Waxaa laleeyahay Siciidani baan meesha dhaafinaynaa. Siciidani waay meesha loo dhaafin? Miyuusan xaq ulahayn inuu dhamaystiro mudaxileedkiisa? Miyuusan xaq ulahayn dib inuu u tartamo? Maxaad yacni keenaya xilligan in la yidhahdo Siciid iyo bad iyo yacni boorkicin iyo fidhana yare ciralka loo tuurayo iyo 10-kan gaariga kolba dhinac loola cararayo? Qorshaa ka dambeeya, ma aha wax iska maaragtay yimid ma aha. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba way joogeen siyaasiyiintan, Shide iyo Abgaal iyo mashruuc iyo kaa mashruucaas isagaaba mashruuca.
Astaqfirullah.
Kaas isagaaba mashruuc kaa. Marka muhiimadda waxay tahay nimankaasi yacni waa in si dhaba marka loo hadlahayo ay fahmaan waxay ka shaqaynayaan. Haddii iyagu ay fahmi waayaan, waa in shacabku iyo bulshada reer Puntland fahanto, waa in loo sheego Puntland xilli bay leedahay. Federaalka soo maaha? Idinku xilkee ka haysaan? Waa xilka uu hayo maanta ee loo isu gebagabaynayo, loo gebgablaya, ciidamada loogu khudbaynayo, waxa la fahmi kara. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waxaan dhihi lahaa, niyahow, Puntland waxaa weeye 28 sano maanta jirtaa.
Aad ba Haye.
Waa 28 jirsatay.
Haye.
Waxaa ka dhiman baan u malaynayaa hadda wax ka yar adiga 37, 38 maalmood. Adigu Yaa ka dhiman ama 2 bilood baa ka dhiman.
Yaa uga dhiman.
1da Agost soo maaha?
1da Agost.
June iyo July baa ka dhiman.
July un baa ka dhiman.
Ya.
June waa
Hadda June waa dhamaatay soo maha? Julydaasaba ka dhimanba soo maha? Iyo shanta lixda maalmood ee ka hadhay midda soo maha?
Hadii la yidhaahdo.
38 maalmood soo maha? Yacni 38 bay jirsanaysaa.
28.
28 bay jirsanaysaa. Puntland waxaa weeye macno leh, muunad leh, ya lagugu imaan mahayo. Taa anaaba ogba, 10 meelood bay u kala ruuday.
Haya.
Soo gar kasa garsoor bay difaac kaga jiraan. Dhulbahanta intooda yareed waa la carareen oo Warsangeli waa yaaban yihiin oo meelay aadaan bay gelinayaan. Cali Saleebaan Cali Saleebaan difaac bay ku jiraan oo Dashiishle Boosaaso maxaan ku isaguna madaxa ka soo jeedinaya.
Kuwa waqooyi bari wax ku darsadeen.
War meeshan waan is ognahay innaga. Soo gar.
Idin waa isgaranaysa.
Ya meesha hadda ay joogto ha dhaafinin.
Haddaadan wanaag ku dari karin, ayadoo inta hadda joogta ay joogto oo maxaan ku dhaha garsoorna aan laga soo bixin, Boosaasana aan laga soo bixin, maxaan ku dhaha xaggana Baran aan laga soo bixin, Haahe, aayar maxaan ku dhaha laisu yimaado xilligaas inaad ku sibi karto.
Goldogobna inaa khatar geliyo. Isku day.
Isku day, dadaalkeeda la imo. Waan ognahay dhib badan iyo kadeed badan iyo karaahiyo badan oo ku haysta. Kelmad walbana waa ku danaqdaa. Qofkii Puntland ee hadlaba uu ka xanaaqayaa. Odag maxaa weye markii dee kursigii lagula fadhiistay, dacayadii iyo qayladii laga badiyey, waxaa weeye wax badan baa.
Maalin waxaan arkaya xildhibaan intuu dacay su-aal weydiiyo oo ka socday.
Ha, ma dulqaadkaas iyo sabarkaa malihinba. Aniga isaga waxaa weeye dabeecaddaa naga hadlaysa, waana ka cudur daaranayna duruufaha keenaya wax walba. Marka muhiimadda waxaa weeye, odag waxaan leeyahay isdeji, ilaa iyo xad isdeji, kolaad ciir cabto.
Xun yeel.
Ha, ciirta soo lama cabto.
Kuwan kalena maxaad ku leedahay? War dadkiina qayb ka noqdo.
Waa kuwa anuu siyaasi calooshil ciyaar waxba kala hadli maayo. Siyaasi calooshil ciyaar oo maxaan ku rahaa meel wuxuu shaqada uu qabanayo iyo cidda uu u qabanayo midna aan ka warqabin.
Waxba dhibi.
Eg, siyaasigu waa inuu fahmi karo dadkiisa, shaqada uu qabanayo, dhib iyo dheef waxay ugu fadhido inuu fahmi karo. Hadduuna fahmi karin, de maxaa lagala hadlaya? Waa la iska qabtaa kaasoo kale, gacan biraa la iskaga qabtaa.
Aad baad madsanta, Jaamacow. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay xaaladda guud ee Puntland iyo siyaasiyiin Xamar laga soo waldaamiyey oo Garowa ku sugan. Inta aynu dib u kulmayno, nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.